Xowtara madaxweynaha baa horreyn ilaa idinku daarshay xowtara madaxweyne aa la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaala hawshowda waa istaagi xowtara qoftaas. Shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado. Dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka la soo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta. Maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay saxiixday in dastuurka la dhamaystiro. Maan dastuurka doodiisa ayaa socotay, marka waa dhegaysanaynay dastuurka. Marka waxa waaye waddankan aniga hadda qodob hebel iyo qodob hebel iyo halkaasi xaraf xaraf hebel iyo ba iyo waxaas ma raba inaan ka hadlo. Dastuurkan waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiim inuu noo yahay. Waxaa noo sheegay inuu dastuurka oo muhiim dalka u yahay. Dadkii musharaxiinta ahaayeen ee madaxweyneyaasha ahaayeen, musharax kasta wuxuu sheegay in uu dhammaystiri doono dastuurka hadduu ku guuleysto dalka, hadduu madaxweynenimada ku guuleysto inuu dhammaystiri doono. Meeshaas waxaa ka muuqato ma xumo inuusan xumayn dastuurka in la dhammaystiro oo muhim ahay ayaa meeshaas ka muuqato. Marka ay sharaf u tahay baarlamanka 11aad ee labada gole baarlamanka 11aad, maadaama aanu nahay inaan dhammaystirnona ay sharaf noo tahay. Dastuurka marka yaa dhammaystiraya waay? Cidda dhammaystiraysa dastuurka waa baarlamaankaa dhammaystiraya, baarlamanka ayaana gacanta ku haya hadda. Waxaan maqlaynaa in la dhahay macnaha Soomaaliya meeshaan aniga waxaan aaminsanahay inay u dhan tahay. Ma xildhibaanan dowlad goboleedan xildhibaanadiisa meeshaa fadhinaa meesha fadhiya waa maya. Soomaaliya oo dhan meeshaanay ku dhan tahay. Dadka Soomaaliyeed annagaa matelna. Waxaanan u dhaarannay inaan wax kasta oo dalka wax ku ool u ah inaan qabanno. Marka waxaan rabaa marka aniga hadda xildhibaanaan ah, hal codaan leh, codkayga waa diidi karaa amba waa yeeri karaa, meeshaan rabaa la aadi karaa, waxaa ku mucaaradi karaa, wax waa wax wanaagsan xatee waa uga hor imaan karaa. Laakiin baarlamaanka inaan afduubo sax maaha. Baarlamaanka in la afduubo oo la yidhaaho waxaas haddii la qabto waa la dhammaystirayaa, waa la hoogaya. Anigu waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne baawar leh. Xowtara madaxweynaha baawar lahayn ilaa idinku daarshay xowtara madaxweyne aa la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaala hawshowda waa istaagi xowtara qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qabaa. Aniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in teeramka uu 5 sano noqdo. Waxaa la soo sheegay in xisbiye la kala aadayo. Shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado. Dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka la soo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta. Maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay saxiixday in dastuurka la dhamaystiro. Walaalayaalow, waxaa idiin sheegaa xildhibaan, horta waxaan idinkaga mahad celihaya waxyaabihii badnaayo megiga badnaayo soo ansixiseen ee ugu dambaysay maalin dhaweeday baddii iyo xadgudubkii baddayna lagu haayey iyo kuwa Itoobiyaanka ahaye nagu soo xadgudbay hadda ee markaan shabaabka inaan ka adkaan rabno amba xoogay riixnay baddayna goostay. Inaad intaa ka xoogawdiin oo xoog ka yeelatiin, aad macnaha ku wareejiseen dowladda Turkiga inay amnigiinna iyo xaduudihiinna ay ilaaliseen aad ku wareejiseen, waa idinkugu hambalaynayaa. Walax badanaadna ka hor tagteen qashinka badda lagu shubi jiray ka hor tagteen. Waxaa ka hor tagteen kuwa hadda badda naga xoogi rabay. Waxaad ka hor tagteen kuwa kalluunka iska daldala jiray, burcadbadeedii, waxaasoo dhan idinkaa ka hortagay. Wax walba waxyaaba badanaa baasgarayseen oo baarlamaanka toddobaad, baarla kii siyeedaad, kiista ayna qaban inaad qabateen. Dastuurkana waa waajib muqadas, waa ina dhammaystirno.
Waddankaanna waa inaan gelino nin gacantiisa, waa inaan gelino, waa madaxweynaha inuu baawar leeyahay inaan dhisno. Yaa looga dayaha halkan? Qofta looga dayaya sheega. Qof looga dayaayo ma jirto. Qof looga dayaayo dastuurka ayaa nala isticmaalo. Koo wuxuu ku leeyahay ama isaas naqataa ama waxaas yimaadin walax imaaha Ilaahay og. Innagu waxaa waajib naga saaran yahay inaan dadka Soomaaliyeed annagaa matelna, meeshaan fadhinaa matelno. Soomaali maqan aniga uma jeedo. Meeshaan waxaa la jooga ma dekadaasi ee laboorkaasi gobolkan Banaadir al roga dalka in la furaa la rabaa. Basaska ka shaqayn jiray Jubbaland iyo Kismaayo inta u dhexayso, Hargeyso iyo Muqdisho inta ka dhexayso, Hiiraan iyo Xamar inta ka dhexayso, Baydhabo iyo Xamar inta ka dhexayso, waddanka inaan furnaa la rabaa. Soo ku furnaa waddanka waa inaan wadani nahay oo waddanka aanu naxayno. Annaga xildhibaan inaan naqano ah, waa inaan waddanka furno, waa inaan dowladaha dhisno, waa inaan gobollo kale iyo dekado kale adduunya la dhisno, waa in shabaabka aan ka midaysnaano inaan meeshaan ku aragno lagula dagaalamo. Waa in qabiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigiisa iyo goobkiisa oo shabaabka kala diriro, oo nin u ogola nafciisa inuu gabartiisa iyo gurigiisa iyo gasarkiisa oona aanan korka ka soo korin oona ka soo baxin soo qof ugu yeelin. Dowladdana waxa waaye waxay qaban karto waana qabahe waana qabatay. Waxaan soo marnay oon ognahay oon joogi jirnay oon joognay hotel hebelaa xalay shalay casirkii 10 saac la galay, subaxaan 4 saacna waaga waa ku jiraan lix nimaa gashay. Magaaladan Muqdishoy ka jirtay shalay mahana daraaday ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, waa isla ognahay. Waxay ka qabayaan weli xabaday kasoo rido waayaan maanta. Laakiin magaalada sida maahan isbeddela ku dhacay. Car waa kaas ha yimaadinaha ka dhex dagaalamaan Xamar. Ragaa u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malaynin inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horreeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya, amnigaa la sugaa ummadda. Marka inaan isheeg maxay boorino oo aan ku ammaanaan leenahay, waxaan nagala rabaa marka nagala doona geedka ana ma raba hadda inaan ku xaraf hebel iyo wala hebel waxaas inaan ku daldalmo. Waxaan rabaa da'dan hadda da'da 10, maadaama aan dad islaama nahay, da'da 15 sano qofku markay gaarto in lagu soo celiyo waa qabaa. Wax kastoo diin islaamka wax u dhimaynin ha nagala fiiriyo. Dastuurka aan dhammaystirno, waddankan ha ka aada xisbiyo, nin walba xisbigiisa markuu ku guulaysto waddanka ha xukumo, kuwa kalena ha u shaqeeyo, adduun iyo aakhira ha lagula xisaabtamo. Kursiga ninka qabsada asaga ha daydo, annagana aan fiirino siduu wax yeelayo, garabna aan ugu naqano. Aniga intaasaan ku dardaarmayaa. Geedkanaa soo heli soonka yaan nagala dhamaystiri karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.